Beeleedka meesha qabsaday wakaa waa gaal shiraa ilinkiisii weeye. Anuu daaqad baan ka duubayaa ninkaa meesha, qofka halkaa meesha taagan waa dadka shacabka. Saaka ciidan beeleedka meesha qabsaday, gaarigaa ilin ku go-an ayagaa wata. Maca ciidankii gaal shiraha joogay saaka moole iyagoo hurdaa qoryihii laga aruursado, shacab baa ka aruursaday qoryihii. Waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka, reerkiinu waxay sameynayaan waa khalad. Oka maqlaysaa?
Waddada kheyr, waxaan ka hadli doonaa dagaal culus oo magaalada Gaalkacyo la weeraray saldhigga. Dad shacab oo sugaya ayaa saldhigga weeraray. Xaaladdu uma sahlano, waxaad arkayseen waa iyada, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gabadhaasi sawirkeeda gadaal ka muuqda. Waxay ku xiran tahay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waxay ku xiran tahay magaalada Jigjiga. Maamulka Cagjar ayaa xiray DDS, laakiin sababta loo xiray iyo qaabka meesha laga xiray iyo iyadu waxay tahayba waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa deegaanadii markaasi ka socotay culeyska ama qaraxyada ama foolkaanooyinka oo weli laga sii qaxayo, Canfartii oo kabahoodii ka carareyso, xaaladii ku adkaatay waa soo gudbi doonaa. Iyo foolkaanooyinka Mareykanka, ayaga naftikooda Mareykanka duufaano ayaa ka dilaacay oo aada markaasi California iyo meelo kale ku dhiftay. Sidaa daraadeed dhul badan, guryo badan ayaa gubtay. Nin muslimiinta markaasi hal duqey yidhaahday masaakiinta Falastiin ayaa isagana markaasi gurigiisa ku gubtay meeshaasi. Waan soo falqeyn doonaa barnaamijka. Share garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaalka magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Wuxuu ahaa dad shacaba oo dadkooda ku xiran yihiin saldhigga magaalada Gaalkacyo. Waxaa arkayseena saldhigga waa dad shacaba soo weeraray. Kadibna dad ayagoo qaarkood ayagoo jiifaan ciidamadii ayaa hubka laga aruursaday. Markii hubka laga aruursadana kuwo kaloo cararay oo meesha ka cararay oo waardiye ahaa ayaa ayagana dagaal galay. Hadda xabaddu waxay kasii fogaanaysaa saldhigga oo markaasi magaalada Gaalkacyo gudaheeda ay usii fogaanaysaa. Saldhiggana dadka soo weerar waa dad maleeshiyaad ah oo is aruursaday oo kolba dadkooda meeshaas ay ku xiran yihiin. Marka magaalada Gaalkacyo xabadaas iyo foodadaas ee maanta ka jirto, waana culeys badan iyo cabsi badan ayaa dadku dareemayaan. Gabadha soo duubaysana Gaalkacyo ku sugan tahay, saldhigga ayay bedelis la tahayba gabadhaasi. Marka waa mahadsan tahay na soo gaarsiisay kiliibkaasi iyo dagaal Gaalkacyo ka socdo. Xaaladda marka ay sida noqoto, qaab maleeshiya ayaa loo warar Gaalkacyo. Hadda hubkaad haysanin ama aad isku tashanaynin ama wax fiican aad haysanin, magaalada Gaalkacyo kuma noolaan kartid. Nin walba inuu suuq soo gataa. Xitaa hadda waxaan arkaya beel oo ka tirsan beelaha Mariixaan ee dego meesha la yidhaahdo Cawdwaq ayaa soo iibsatay suuq cusub. Way tijaabinayeen maanta, waxay leeyihin suuq cusub ee beesha soo iibsatay. Marka faanka waxaa waaye Soomaalida hadda wuxuu noqday hub iyo technico iyo wax fiican in la keensado, laandheer layska dhigo, laismuujiyo, laga baqo. Dardaaranka Cabdullahi Yusuf dad badan haystaan oo maleyna. Haddii aad doonaysid, wuxuu yidhi, in lagaa baqo, wax lagaaga baqa la imow. Dadku inay ku nabadgeliyaan ama nabad aad doonaysid haddaad rabto, waa inaad la imaadaa wax lagaaga baqo muuqdo. Dadka marka dad badanaa dardaaranka Cabdullahi Yusuf qaatay. Waxaan isleenahay xaaladda Soomaaliya ka jirto inta badan waa xaalado qasan, inkastoo meelaha qaar xaaladaha la qaboojiyo oo dagaaladu ay khafiif ka noqdeen, haddana waxa waye dhibaatooyinku iska badan yihiin. Qolo kastaba hubay soo iibsanaysaa. Beesha Warsangeli hadda waxay leedahay maanta waxaan ku kala baxaynaa ama weeraraynaa magaalada, maxaa la yidhahdaa, isheeg Ceerigaabo, oo dagaalka waa nagula qasbay, mana yeelayna, magaaladeena waa inaan qabsanaa. Ciidamada shalay waatay qabsadeen deegaano muhiim ah oo markaasi Dhuur Madare iyo meelo kale ay gacanta ku dhigeen. Maantana waxaa laga baqaya inuu dagaal uu dhaco oo halkaasi ciidamada SSC Khaatumo kusii dhawaanayo. Dhan kale, foolkaanooyinkii ka socday deegaanka Canfarta weli wuu jiraa oo cabsidii iyo qalqalkii iyo kala orodkii weli wuu socdaa. Xaaladuna cirka ay jirtaa. Canfarta meel ay istaagto ayay la-dahay habeen iyo maalin. Waxaa lagu leeyahay dadka Canfarta masaaxin hoostoodana biyaha qulqulayba, markaasaa cabsi iyo walwal ay ku nool yihiin. Meelihii kalena waxaa ka socda fulkaanooyin iyo qarax, baabuurtooda ayagoo socda iska qarxayaan, dabada ka ololayan. Imtixaanka adduunka ayaa gobolka Canfarta ka socda iyo galbeedka City iyo wixii ka dambeeyaba ilaa deegaanada Oromada oo markaasi xadka ay la leeyihiin Canfarta, culeyskaasa ka jiro. Ardisaba xataa dhulgariira laga dareema shalay iyo maanta, cabsiyaa jirta. Marka waxaa waaye dulmigaada haddoo bato, dhibaatada kugu imaanaysana waa badanaysaa. Weligaa qof ha dulminin, ama haddaa qabiil tahayna qabiilnimadaada ama maxaa la yidhahda maamulkaada ha ku dulminin maamul kale ama qabiil kale. Dadka ay dulmiyaan waa xasuusanaa Canfarta dadka Soomaaliyed ee laayeen one day, 470 qofood one day ka tilaabsadeen, oo waalid iyo hooyo iyo aabba aan loogu abayeelin oo loo naxariisaninba, oo cid kastoo bilamageeda la dilay. Ilaahay marka waxaa waye maanta uu ka jaaseeyey, meel ay ku nastaan Canfarta ama ay ku hoydaan way la'yihin. Dhan kale, Maraykanka waxaa ku dhiftay ayagana duufaano aad u halisa oo markaasi waxaa lagu leeyahay weligeed taariikhda duufaanadan oo kale Maraykanka ma dhicin. Dabeelo iyo maxaa la yidhaha holac isla socdo ayaa iyagana gobol California iyo meelo kale ku dhiftay. Xaaladdu marka waxaa waye cabsi iyo olol oo zaid u socday, guryihii oo dumaya, dabkii oo iska qabsanay. Waxaa kamid ah nin dhihi jiray dadka maxaa la dhahaa hala duqeeyo dadka, maxaa la yidhaha magaalada Qasa hala duqeeyo dhihi jiray, hala tirtiri dhihi jiray, ayaa kamid ah gurigiisa gubtay asagoo oyna lasoo bandhigay. Marka waxaa waye tilkal ayaamu nudaawilaha bayna naas. Marka la asaas waay qofba maalintiisa ku imaanaya. Ninkan maalintiisa ku imaaday.
Isaga maalintiisa ay ku imaaday. Saas daraaddeed gurigiisa gubanaya, isagoo oynaya oo cararaya la arkaya oo adduunka dhan hadal haya. Hata waxaa leeyahay ninkaasi dee waa ninkii dhahaya halalaya dadka. Marka waxaa waaye dadka Ilaahay baa horta dadkaa samaystay, sidoo wax u maaraynaya iyo sidoo wax u kala xalinayan Ilaahay asagaa garanaya, cidduu dilaya cidduu nooleynayana asagaa garanaya. Laakiin dee amar ku taagleyn iyo kibir kibir iyo isqaadqaad waaye. Maanta gurigiisa waa bas beelay, ooyinta ka socota ninkaasi oo dadku ay aad ugu farxeen, leeyahay war ninka soo ninkii ma ah. Marka waa arki doonaa ayadana Maraykanka waxaa waaye debdemisyo iyo waxaa lagu sii kordhinaya gobol California iyo meelo kale, waxaa lagu sii kordhinayaa debdemisyaal aad u badan oo la doonayo in lagu damiyo dabkaasi. Marka dhan kale haddaan aadno, gabadha gadaasheeda ka muuqdo sawirkeeda waxay ku xiran tahay magaalada Jigjiga muddo 3 habeen ah. Gabadhaasi waxaa xiray Cagjar iyo maamulkiisa. Kolba gabadhaas waxaa lagu haysto, waxaa la sheegay in gabadha ay ka shaqeynaysay deegaanka Xarshin oo iyadoo baawar saaran oo safar u socoto ayaa markaasi lagala degay gaariga. Gabadhan waxay ka tirsaneed marka maamulka degmada ka tirsaneed oo waxaa shaqaalaha degmada ay ahayd Xarshin. Xarshinna waa dadka ay reer Somaliland kasoo jeeda ayaa markaasi deg. Mar gabadhan lama garanayo sababta loo beegsaday, ma dagaalkii Dacwaalay la xiriirtaa, ma maxaa waaye isha qorshe kale laga leeyahay, ma maamulka, waxyaaba badanaa isdiidan. Marka waa la yaaban yahay qaabka ay sababta u xiran tahay. Xabsiga ayaana muddo 3 habeen ay ku jirtaa magaalada Jigjiga. Dad kaloo xiran ayaa jiro ayagana oo laga afduubtay ayagana xadka Soomaaliya ee Somaliland iyo ay wadaagaan iyo nimanka la yidhaahdo DDS ay wadaagaan, ayadan dad fara badan laga afduubtay oo qaab qabiilaysan loo afduubtay. Dadkaas may la xiriirtaa? Waxyaaba fara badanaa soo taraya oo meelahaas ka jiro. Laakiin gabadhan waxaa leeyahay uun dembi maysan gelin, gaadiid bisaa lagala degay. Baaritaan zaida lagu sameynaa baawarta cid kasta oo saaran. Maxaa la dhahaa, sheekada hore waa adkaata. Hadda dowlad deegaanka haddaaba lug soo geliso, baaritaan kugu dhamaado oo kaaga bilowdo xuduudka Somaliland iyo meel kaleba, waxaa lagu gaarsiinaya ilaa Jigjig oo lagu baaraa. Haddaa rabto Goday u soco, haddaa rabto Dhagax Bur u soco, haddaa rabto meel kale u soco, baaritaana kugu soconaya tin ilaa cirib. Gabdhaha gabdhaha baaray, wiilashan wiilala baaray. Marka xaalku ma sahlano. Qaybteena dambe ku tusin doonaa iyadoo muuqaal ah ee warka ku xigo muuqaalka iyadoo dadka la baarayo oo markaasi sida dowlad deegaanka Liyu Booliska dadka u baarayaan aan soo gudbin doonaa. Inkastoo wax dhibaato dadka aysan u geysanin, laakiin ciddii ay ka shakiyaan ama ciddii ay dan gaara ka leeyihiin way la degayaan. Taas waa shakilaan raalahada. Marka xaalka dowlad deegaankana weli wuu qasan yahay oo waxa waaye ma fadhido. Sababta baaritaankan iyo xarigan iyo isdaba taagnadan keentay waa cabsi markaas laga qaban hub iyo waxyaabo kale lasoo geliyo ama deegaanka waxaa waye amnigiisa in la sugo ayay ku qasbanaaday ciidamada Liyu Booliska. Amarana waa la siiyey. Ciidamo fara badan oo si dadban usoo tallaabaya xadka ayaa jiraan sida la sheegay oo dhanka ay Somaliland ka imaanayo Wajaale iyo meel kasto gaarida kasoo tillaabo, baaritaanka zaid ayaa laga dhigay. Inkastoo badeecadihii weynee oo weynaa oo markaasi dhex mari jiray dowlad deegaanka iyo Somaliland ay yaraadeen, oo hadda maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cirre ay leeyihin war xaalku adag yahay, sideen kusoo celinaa DDS halkan ugu soo celinaa inay badeecooyinkooda ka qaataan. Dekeda Berbera way xirmi rabtaa, xoolihii nool la dhoofinayna waa laga joojiyey oo waxay dhaheen maxaa la dhahaa ninaa loo xiray, maxaa la dhahaa Caraba ayaa loo xiray inuu markaas xoolahaas nool mas-uul ka noqdo, dowladda Somaliland canshuur usoo aruuriyo. Taas marka Somaliland way ka xanaaqday, waxay tirahdaa xoola la dhoofinayo ma jiro. Marka xoolihiina ma dhoofayaan, waxay yaryihiin muddo isbuuca. Wixii ganacsiga DDS la soo degi jireenna meesha wuu ka baxay oo hadda garacada loo wareegay. Marka xaalku ma sahlano, culeys weyn ayaa saaran maxaa la yidhahdaa Somaliland. Qaabkii wax u heli jireen dhaqaalihiina meesha kasii baxaya. Marka hadduusan aqliga shaqeynin, dhibaato kaloo fara badan halkaas ka imaan doonto, burbur iyo maxaa la yidhahdaa burbur dhaqaalo weyn ayaana Somaliland ku imaada. Inkastoo xukuumadda cusubtaha golaha wasiirada la dhaariyey, da wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.